Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlaya ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan joogaa dooxada Masagan baan joogaa iyo weliba kasii horeeya. Shalay waxaan arkayey idoorkii qalqalinaya oo Ceergaabo kasoo qalqalinaya, oday yaroo dilaal ahaan jiray oo la yidhahdo Dhuusa Cadde, oo leg Macalin Kalafoota soo qabanaya. Horta Dhuusa Cadde, waxaan kuu sheegayaa, anu ma jeclay inaan kuu jawaabo, isku teetel lama nihin, laakiin waad faanta. Waxaad tihi Habar Jeclaan ahayoo cid baa qaqabsanayaayo. Habar Jeclana dagaal looma tilmaamo. Adeer, Habar Jecla anagu 200 nin baanu ka haynaa, 150 ka midna anaa gacanteeda kusoo qabtay oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Haddii cid laga qabanayo ama maxaabiis laga sheekeynayo, waad garanaysaa, habar maxbuus baa u tahay. Waxaan ku ballan qaadayaa, haddii Ilahay nafti inoo daayo, Ceerigaabo gudaheeda adigoo maxbuus inaan shir jiraad ku dul qabto, haddii Alla ka dhiga, insha Allah milkarim. Taa waxaan leeyahay Abwaandhuusa Caddaan leeyahay, maskiin baa tahay, dilaalaho adhiga xoolaha ka rogi jiray baabuurta oo Yurowa joogay. Taas intaasaan kaga baxaya iyada. Waxa weeyaan adeer, maxabiisnimo iyo cid la qanimaystay iyo cid la qabsado, habar maxbuus baa u tahay adeer. 200 oo nin baanu ka haynaa Habar Jeclo oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo Toyota ku jiro. 150 ka mid ah Macalin Kaalafoota soo qabtay. Waad ka riwaayadeynaysaa malaa, waxaad moodaa aniga islaamaha Ceergaabo aad ku xidho oo aad baad aniga ii haystaa. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa arkaya gabadh yar oo iyana Muuse Ismaaciil ah oo geed jiridii sawirtay oo tiri laba gardayaa jooga. Gabadha waxba ku fogaan maayo. Gabdhaha Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil ku yaa gabdhaha laaya. Saddex gabdhood bay dileen haddeer, saddex gabdhood bay Ceergaabo ku dileen Muuse Ismaaciila oo gabdhahoodiiya. Annagu haddaan Dhulbaantanahay, adeer, waad nala ballantay. Gabadhay, waad nala ballantay. Waxaad tidhi halkaa igu kaalay weeye macnuhu. Laba gardayna ma joogto geedka annaga aan joognaa waa laba garday. Annaga laba garday annagaa joognay iyo aageeda. Muuse Ismaaciilna ma iman karo, Isaaqna ma iman karo. Marka gabadhay, waad nala ballantee, geedka waxa weeye dharkaagina waa siyataa. Insha Allah bismillah karim, waan kula soo baxaynaa, waan kula soo baxaynaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Adigu ballan iyo fariin baad noo soo dirtay. Waxa weeyaan meesha iga soo kaxeeyaa tidhi. Waxa weeyaan waanu kaa soo kaxeynaa. Fiqi Fuliye iyo ardaana waa lagaa dhisaya, insha Allah, haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Aroos baa wiil yaroo jamaahiira lagu guurinaya haddii Alla ka dhigo, anaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan boorsadaadina waa ku dhactaa labaan malay. Annaga fariin baad noo soo dirtay, waxaa tidhi halkaasaan joogaaya, ha lagu yimaado, ha laga kaxeeyo. Taana gabadhi baan leeyahay. Warsangeli iyo Dhulbaantana waxaa leeyahay, niman yahow, guddiga Warsangeli iyo Dhulbaanta ama guddiga Maakhir iyo SSC, gaabis baatiin. Waxaa laydinka rabaa inaad deg deg u hawlgashaan oo aad hawl walba qabataan. Guddiga Maakhir iyo SC waan salaamayaa, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Difaaca gobolka Sanaag waxaan leeyahay, guddigaas difaaca gobolka Sanaag ee Maakhir iyo Khaatumo, waxaan leeyahay hawlaha dardar geliya oo waxa weeyaan sidii kibandoosta guddigii 33-ka ahaa oo kale, sidii territoriga oo kale u shaqeeya. Saraakiisha Maakhir iyo Khaatumona waxaan leeyahay, dee adeer, waxa weeyaan idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sida Xanaane iyo kabto ninka Jenaraal Qodhob iyo ay u shaqaynayeen iyo hadda xog bahayeen iyo Cabdimadoobe iyo Shoodhe inaad dee u shaqaysaan. Saraakiisha Maakhir iyo Khaatumo, adeer, waxa weeyaan xiriirkiinu joogta ha noqdo, insha Allah bismillahi kariim. Waynu iska warhaynaa labadaa guddiba, guddiga saraakiisha Maakhir iyo Khaatumo iyo guddiga difaaca gobolka Sanaag ee Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leeyahay adeer, gacan iyo gacan culayska naga joojiya, hawsha wada haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Sidii aad Laascaanood u qabateen baa laydinka rabaa inaad Ceergabo qabataan. Haddeer waxaa joogaa dooxada Masagan, waa anigaa isku cunaya muqmadii iyo baan isku cunaya iyo kibistii. Waxba adeer dhulka nagama yaalaan iyo doorka yar qarqarinaya. Waxaan leeyahay Ceergabo waanu idinku imanaynaa. Dadka shacabka annaga waxba yeeli mayno. Dowladda SSC Khaatumo iyo Maakhir dadka shacabka ah waxba lama yeelayo. Qofkii dembiile ah oo dembi geystay ama cid laayey ama cid bililqaystay ama cid xidhxidhay unbaa tallaabo laga qaadaya. Waxa weye annagu ina Xaaji Nuur iyo inaysdaber iyo kuwii waxa weeyaan cambaha cunayey iyo kuwii dadka leynayey baanu tallaabo ka qaadanaya. Laakiin qof shacab ah oo Muuse Ismaaciila ama Habar Yoonis bariya oo wax la yeelayaa ma jiro. Qof Habar Jecla ah oo Muuse Abokara oo reer Ceerigaaba oo wax la yeelayaa ma jirto. Dowladdiina baa idiin imanaysa, insha Allah bismillahi karim. Ha baqina. Waxa weeya si fiican baa laydin maamulaya haddii Alla ka dhigo. Annagu gabdha sida Muuse Ismaaciil gabdhaha ma layno. Saddex gabdhood bay marayaan hadda Muuse Ismaaciil oo dileen oo gabdhahoodii bay iska laayeen. Marka waxaan leeyahay shacabka Ceerigaabo, hadduu yahay daanta bariga iyo hadday tahay daanta galbeedkaba, adeer, dowladdiina baa idiin soo socotay. Waxa weeyaan waxba ha baqina, waxba ha shakiinina. Cid aargoos iyo dagaal u socotaana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.